Waxa maalintii waan salaamayaa saxaafadda iyo madaxda halkan fadhida ee dekedda. Waxaan doonayay, waxaan isugu kin yeedhay maanta in waxoogaa yaroo caddayna aan halkan aan ka sheegno ama sida ay wax yihiin. Waxaa qaladaad yar baa ka soo baxay warbaahinta iyo ujeeddooyinka shirarkii maalin dhaweyd aan wadnay halkan aan ku qabanay. Waxaa jirta shirkii maalintii dhaweyd ballaadhnaan shaqaalaha u qabanay, wuxuu ahaa shir caadiyahoo aan ugu talagalnay shaqada ka socota halkan bannaanka ee horeba aynu barka u qabanay ayaa intii aanu qabanay in ka weyn baa soo socotaba bilaabmaysa. Shaqaalaha ayaguna way badan yihiin. Waxaana doonaya kasoo waxaana ku talagalnay inay kasoo wada qayb galaan si ay u helaan informationka, u diyaar garoobaan ayuu ahaa. Ana telefoonkan iga xidha. Arrinkaasi waa arrinka arrin dekadda u yaalay weeyaanoo shaqo ahoo caadi ahoo wax laaxin haba yaraatay aanay ku jirin ayuu ahaa. Waxaa soo baxday arrinka kale ayaa jira. Arrinka kale waxa weeyaan arrinka maalgelinta dekedda Berbera ee dowladdu iyo deked ahaanba aanu raadinaynaa. Waxa weeye isaguna waa arrin qaran oo kaleoo gaarkiisa u socda runtii, waana barnaamij weyn weeyaanoo loogu talagalay in mujtamaca reer Somaliland looga faa'iideeyo, shacabka iyo dowladba looga faa'iideeyo, loogana faa'iideeyo weliba shucubta aynu jaarka nahay sida dalka Etoobiya. Kaasi waxa weeyaan macnaheedu wuxuu yahay in laga dhigo dekedda meel maanta waxay soo saarto ugu yaraan 10 laab ama in ka badan ay soo saarto, si ay wax uga tarto dhaqaalaha mustaqbalka dadka reer Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahayba, si ay u koriso weliba magaalada Berbera ay uga dhigto magaalo xeebeed qiimo lahoo kortay. Horta barnaamijka weyne la wadaa ee maalgelinta dekeddu waa kaa. Kaasi mudduu socday, welina wuu socdaa. Waxaana weeyaan dowladda, madaxweynaha iyo dowladduna marka ay helaan meel halka ugu fiican ee anfacaysa maanta reer Somaliland anfacaysa ayuunbuu heshiiskaasi dhaqan gelayaa, sida madaxweynuhu noo sheegay. Waayo wadahadallaa lagu jiraa, wadahadalladaasina waxunbay u dheeraadeen in meesha ugu wanaagsan aynu ku helno si ay heshiis muddo abuu noqonayaa heshiiskaasi, si aanay qaladaad gooni uga soo bixin, iska hubsasho intaa soo bedel halkaas waa wada hadallo. Ta kale waxay doonayaan barasho consultant. Marba consultant baanu qabanaa. Anu guddida ku jira, guddi wasiira ah ka mid baan ahay. Wax naga qaldanoo aanu halkaa ka soo baxayaan haba yaraatee ma jirto. Marka dambe madaxweynaha u gudbinaysaa, aanu gudbinaynaa eegaya. Haddii aan markaan isnaahno waxan waa way dhammaystiran tahay oo danteenna ama danta shacabka ayaa 100% ka muuqanaysa. Meeshana dee dowladdaa leh, meeshana dowladdaa leh. Taasi waa taa. Maalintii dhaweyd hadallo meesha soo dhex galay oo ku saabsanaa kambaniga la yidhaaha Baloore ya waxa weeyaan annaku Baloorena kama soo horjeedno, mid kaloo iman doonana kama soo horjeedna. Waxa weeyaan barnaamijkaasi barnaamij halkan yaala ma aha, oo waxa weeyaan Baloorena haddii dowladdu heshiis la gasho kuwa waa dantaa aynu sheegayna ka soo hadlay imika ayuunbuu ka mid noqonayaa. Maalgelina Anigu personally iyo maamul ahaan waxaanu qabnaa dekedda in maalgelin loo helo, maalgelin ku filan oo saxa loo helo, oo manaafacaadka ay leedahay maanta wax ka badan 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 ay soo saarto. Taasi ayuun baanu wada raadinayna, guddina ka mid baanu nahay. Wax qaldano halkaa ku jiraana ma jiraan. Waxaa kale aan doonaya inaan iftiimiyo, waxaan imika inteedii maamulka ahayd iyo waan wada joognaa. Waxa weeyaan maalintii dhaweyd markabkii maalintii dhaweyd ee dekedda yimid iyo hawshiisii, hadal fara badan oo saxaafadda ku jiray isagana oo nin walba wuxuu doono iska sheegay ayaa jirtay. Annagoo arrinkaasi maalintii ugu horreysaan ka hadalno deked ahaan, procedureka loo maray ee aan u maray dhammaystirkiisana waxa weeyaan kii ugu saxsanaa ee ay wax ku dhammaan lahaayeen ayuunbuu ahaa. Wax laga dejiyey iyo wax lagala baxay iyo dekeda Berberaha badeecadaha yimaadaa 100% waa secure, 100%na waa safe, 100%. Waxaan sharci ahaynoo ka degaana ma jiraan. Sifihii ugu sharcisanaa ee ugu fiicnaayee loo mari lahaa arrinkaa xalkiisana waan u maray. Marka lacag laga qaatay ma jirto, hub lagala hadhay ma jiro, wax qaldan oo meesha soo galay, sifo qaldan oo arrinkaa loo xalileyna ma jirto. Waxa weeyaan sidii ugu saxsanayd ee ugu qiimaha badnayd ayaana ay dowladdu xalishay, annakuna aanu u dhammaystirnay hawshiisa. Marka ka hadalka dekedda iyo barnaamijyadeeda iyo maalin walba waxaa lasoo sawiri jiray 20 taangi oo ayaa saxaafaddu soo sawiri jirtay oo isbarbaryaalo meel ka soo saareen aanad garanayn. Waxa noocaasna wax loo baahan yahay maaha. Marka dacaayadda aan waddanka aan qiimaha u lahayn, waxay dacaayadda qaldanee kusoo baxday saxaafadda, arrinkaasi runtii maan jeclaysan. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa in wixii official ahee ka soo baxa ee dowladda ka soo baxaa ama maamulkan dekadda ka soo baxa ina laga sheego. Waxaa kaloo jirta waxyaalaha kale ee qaladka ah ee saxaafadda soo galay, waxaa ka mid ah dhulka xerada la yidhaaha Taardheer waa xero dowladdu leedahay, dekedaa leh, shaqaalaa noo jooga, storage waa storagekeyga ilaa dhowr iyo lixdankii baan ayay dekadu lahay. Dekada marka la dhisay ayaa Taardheerna la sameeyey. Meel ka dhismo wanaagsanoo Berbera ku taala iminkana markaad dad aragto dee way soo sheegi. Waxa weeyaan taasoo la yidhi dad shacaba baa lagu wareejiyeyna, wax alaaliyo wax ka jira iyo qorshe ka jira halkaasna dee ma jiro. Markaa wax walba in la yidhaahdo in layska mutufiyo maahee, in dee laga wada socdo weeyaan. Wixii dee maamulka ka soo baxa dee in laga sheegayo waa wax mushkilada maaha. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka sheego dekeda Berbera waa meel dowladdu leedahay, waa meel dowladdu leedahay. Dowladda Somaliland baa le, taladeedana iyadaa leh, waana meel dadku u siman yahay oo ka xoogsigeeda iyo waxaas. Waxaan jeclaan lahaa in iminka badeecadaha meesha maraa way sii kordhayaan oo iminka sanadkiina dhaafay waxaa soo kordhay 20% ayaa kusoo kordhay badeecadda meesha soo martay sanadkiina dhaafay. Xooluhu 3 malyan dheeraad ayay ahaayeen, dawa iska caadi oo intii hore mari jirtay. Marka dee Barnaamijkaas intaas baan doonaa, waxaan uga bixi doonaa ragga iga dambeeya. Asalaamu calaykum.
Programkii aanu ka hadlaynay maareeyaha yidhi, waxaan doonayaa oo keliya un inaan kusii yaro kaabo shirkii maalintii dhaweed aanu qabanay. Wuxuu ahaa shir waxqabad oo aanu doonaynay barxaddii labaad ee dekedda aanu u samaynaynay inaannu ku bilowno oo shaqaalaha iyaga ku guubaabino. Balloorihii aanu soo hadal qaadnayna wuxuu un ahaa guubaaba aanu leenay shaqaalaha. Dee shisheeye wuxuu doonaya inuu xinoo qabto, laakiin barnaamijka balloora iyo dekedda Berbera guddi wasiira ah oo dowladda ah iyo oo maariyo xubin ku yahay ayaa gacanta ku haya. Waxaan idiin caddaynayaa gacantaa ay ku hayaan iyo ka fiirsashadooda ay raagayso in danta dekedda iyo danta shacabka reer Somaliland loo raajinayo, wax cuntaba oo munaasiba laga soo saarayo. Markaa dowladdu isku raacdo iyo guddigaa wasiirada ee maariyuu ka mid yahay, marka dambena madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud loo geynayo, wixii ay isku raacaan baanu anagu diyaaru nahay oo fulinayna. Barnaamijkaygu waa kaa ee muu hayn barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu ballooro ku kicinno dadka, muu hayn sidaa dadku u dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.